Waxba hadalka aanu sii badin maayo. War shalayna Jubbaland baan ahay, maantana Jubbaland baan nahay. Intaanan haddii saaka Xamar laynaga dejiyo, Jubbaland baan ahaananaa. Jubbaland dadka ma ahe, waa dalka.
Inta waan isogey dhalinyarada wixii lagu shubay kulley saaka waana laga shuba, soo maaha? Laakiin waxaa la rabaa inuu nagu soo noqono. Guddoomiyahana wuu waaye arkay, waa waaye arag guddoomiyaha, waaye aragta. Kulbiyow, ha malaynin tuulo, ha malaynin, ha ku xisaabtan inay tuulo taho, waa caasimad. Odayga ugu weyn iyo kan ugu yar markaa u tagto, wanaag baa wejiga hore tusa. Markaa dhaqaaqdana waxaa weyn intaa isgeli waa lagaa dhaqaaqay. Kulley waaye arag waad noqotay. Annagana inaan kuu shaqayno hadda saacaddan aan taaganno, waxaan rabnaa inaan kuu shaqayno oo si lilaahi oo daacad aan kuula shaqayno oo adigana garabkaada aan taagnaano. Maysan ahayn mise maaha? Maysan ahayn mise ma aha? Khiyaali aan ka baxno, inaan la shaqayno guddoomiyaha. Soo diyaar uma nihin? Soo guddoomiyaheenni ma aha? Hadalka waa xiran yahay. Shaqooyinkeenni iyo nidaamkii aan rabnay aan qabsanno, wuxuu asagana farana aan qaadanno. Waa intaa hadalka, wax kale ma jiro. Intaas hadalka oga bixi.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah.
Waxba hadalka aanu sii badin maayo. War shalayna Jubbaland baan ahay, maantana Jubbaland baan nahay. Intaanan haddii saaka Xamar laynaga dejiyo, Jubbaland baan ahaananaa. Jubbaland dadka ma ahe, waa dalka. Nin walbana ciiddiisa unbuu ku dhiman. Waxa aan qoriga u wadanay in degta intaas aan heeganka u nahay carrada weeyaan. Haddii carradaas la gediyo, dee dadkiina waa la gedin, laakiin carrada intay meesha ku taallo, dalku waa Jubbaland. Nin walbana federaalka, dowladda federaalka Soomaali weyn bay ka dhaxaysaa. Nin walibana wuxuu leeyahay geed uu beertay. Geedka aan beerannay ee dhulka aan ku beerannay waa calanka Jubbaland. Maalinkii aan federaalka aan ku dhawaaqaynay ee aynu xerada isugu tagnay, yaa dhallinyaro waxaan arkay calankii Jubbaland iska bubujinaysa. War calanka adaa iska leh, waa calaamad lagugu garto, astaan ah, waa geedkii aad beeratay eed Soomaaliya ku darsatay. Beerta haddii aan la beerin, may soo baxaysaa? Soomaaliya kolkii la beeray, nin waliba laan buu samaystay. Geedka salka uu iskaga yaallaa, laakiin wuu kala baxaa, sooma? Laantaasi waa Puntland, laantana waa Somaliland, laantaasina waa Jubbaland. Nin walba laan buu leeyahay. Laanta aynu Soomaaliya ku darsannay waa calanka Jubbaland. Calankeenna horta aan aamino. Federaalku waa guntaas salkaa weyn ee geedka qudhacaa, sooma? Guntaa weeyaan, waa hooyadii dalka, cidna ma diidi karto. Laakiin laanta aynu leenahay waa laantaa xaggaa u baxday. Laanta aynu leenahay horta aan aamino, hooyada dalkana aan aamino, ciiddana aynu aamino, Ilaahayna aynu ku kalsoonaanno. Rabbi baa wax bixiya. Guddoomiyuhu wax badan buu inoo ballan qaaday, laakiin awoodda yaa iska leh? Allah baa iska leh. Waxa uu ballan qaaday hadduu damco si kasta inuu u qabto oonsan Rabbi aqbalin, waxa ma qaban karo. Waa bini aadam futukaxarlaynu nahay. Waxaad noo ballan qaaday keen, oo hadduuna Rabbiba qorin muu keeni? Ma keenayo. Wax kolkaad sideedaba aad tallaabo qaadaysana inaad ta Rabbi ku xidhato yaa horta ku wanaagsan tahay. Waxaas salaada subax kolkaad tukatay ee gurigaaga ka soo baxayso ee dhaqaaqaysaad gurigaaga ka soo dhaqaaqayso, Rabbi inaad isku xidhaa fiican ee inaad aadame isku xidha maaha. Sooma garan? Horta awoodda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ha la garab qabto. Hadduuse Ilaahay la garab qabto, wax walba Ilaahay wuu u fududaynaya. Laakiin haddii kaleete dee af laga hadlay waxa ma qabto. Awoodda Allah iska leh. Nin kasta oo dabcasaaka inuu wax ku siiyo ama uu wax kuu taro, waxba kuuma tari karo. Ilaahay baa wax kuu tari karaa. Ruux ruux wax siiya haddaad aragti, dee Rabbi baa ka soo qaaday, asagu iskama soo qaadin. Si la dharbaaxay baa la yidhi, waryaa orod hebel u geeya wax xagga samada laga dharbaaxay. Laba adeerayaalow, waxaan rabaa Waxaan saaka ahaa shalay waabaa inoo beryey. Sabab waxa waagi shalay inoo beryey ya waagu ma waagu waa baas ma ahayne ya waa nabadaha noo beryey, laakiin rafaad buu ahaa. Saaka jawigu seeyahay ragga goshii waa nabad. Nabadda Allah ina socodsiiyo, nin kastana Allaha badbaadiyo. Haddaba madaxwayaalo, waxaan idiin dardaarmahayaa guddoomiyihii degmada Badhaadhe waaka Xasan Macalin Nuur, waa kayna hor fadhiya. Guddoomiyaha aan soo dhoweyno, qalbi furan aan ku soo dhoweyno, aan la shaqayno, aan garab istaagno. Haddaynaan la shaqaynin oo inaan garab istaagin, waxa ma uu qaban kara dee, koob ma uu dhalin karo. Waxaa la yidhi nin shin garbihiisii ka tegey geed ma gooyo. Labada garab hadduusan wadanin qofku laan dee ma soo goosan karo. Ilkaha muu ku goyn, gacmihiima ma watee. Ninku kolkuu garbo wato yuu geedka gooyaa. Intaynan haddaan garbo u noqonno, geed kasta oo ka hor yimaado salku ka xaabinaya. Laakiin haddii labada gacmood la qabto, muxuu goyn? Ilkaha muu ku qaniini? Maxaa kuma qaniinayo? Nin qayrkii aana iskama dhicinayo. Innaga keenna mas-uulka laynooga dhigay, innagaa garbaha qabanna. Runtaan isu sheegaynaa saakay, xan baynu la wada fadhiisanaynaa derbiyada, wax kama sugayno.
Waxaan kaloo rabaa runtii juhdigan qaaliga aad soo bixiseen iyo waqtigan qaaliga aad soo hurteen ama aad iisoo hurteen ama aad iisoo istaagteenna, mar labaad iyo mar saddexaad waan iga mahad celinaya. Inkastoo aan jeclaa inaan maanta ka hor inaan hortiin soo istaago, inkastoo aan jeclaa, kama dhicin. Ilaahi subxana watacaala maantuu qoray inaan isoo hor istaago. Waxaad ogaataan wax kasta oo koonkan ka dhaco inuu yahay wax qoran. Hashaa bil inaa meeshaa ku jirtaan oo anigana halkan aan fadhiyo way qornayd, wax qoran buu ahaa. Wax kuma fikirin in aniga aan hal bil aan Kulbiyow joogo, qorshahayga ma ahayn. War 3 cisho, 4 cisho intaad soo joogto Kulbiyow, wiilasha aad soo aragto maanta adaa guddoomiyaha deegaankaada ah, intaad u tagto ood fadhiisataan oo wada hadashaan, war haddaad isfahantaan, dad walaalo isfahmaan inaad noqotaano, okay. Hadday noqon weysana, adoo Xasan oo ah oo wiilashaada nabad aad ku ogtaa soo dardaarteen, ayar aad iska noqotid baa lahaa ama aad iskala joogtidba. Ma dhicin taas. Wixii dhacay baa dhacay, wixii dhacana kuma noqonayno, waa wax qoran bay ahayn. Runtii kuma mar walba waxaa lihi hadal badan Soomaali xukuma ahaan ma buuxsho. Hor baan cafiso badan iyo waxyaalo badan ooga hadalnay. Aniga hadda Xasan ahaan deegaankan 360 kilomitir baan guddoomiye ka ahay. 360-kaas kilomitir subaxdii qof walba waa inaad ogaato xaaladdu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay iyo dhibka ka jiro. Waad garan kartaa mas-uuliyadda waxa la yidhaahdo. Intiina iyo in lamidna mas-uuliyad baa iga saaran. Taas iyadaan ma dhici doonto. Waan isbaran doonaa. Soomaali waxay ku maahdaa barasho horteed yaana isnicin. Waan isbaran doonaa, waan wada joognaa. Waxaad arki doontaan waxaa lagu mamaaha war guddoomiyihii deegaanka intaas nin guddoomiye yimaado ninka u horey inaan ahay baan u malaynayaa 13 sano. Waad garan kartaa waxa i keenay inaan deegaan ahay, aan ku dhashay degmada Badhaadhe. Dadka waa labo: qofna deegaanka wuu u dhashay, qofna wuu ku dhashay. Anigu waan ku dhashay degmada Badhaadhe, uma dhalan laakiin waan ku dhashay, gurigaan ku dhashaa ku yaalo. Waxaan ogahay qof walba oo degan meesha la yidhahdo degmada Badhaadhe ama Kulbiyaba ama Badha ama nawaaxigeeda sida Jidacali ama Aadawobi iyo meel walba ama Diid Aadi iyo meel walba, qof walba oo joogo wuxuu yahay, masabka uu leeyahay waan garanaya aniga. Markii ina hebel hebel, ina hebel kew ahaa waan garanaya, laakiin ma ihi maanta qof aan garanaynin ina hebel hebel ma ihi. Taasaan ku mahadinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof walboo wax galo gudo waan garanaya. Soomaali waxay ku mamahdaa nin ninkiisu xun wato, nin ninkiisu xun ka soo tago, nin ninkiisu xun wato uu tegi bari. Yaa ka celiya marka ninka xumaa kaaga xumaad ka soo tagtee? Haddii kaaga xumaad ka soo tagtay, kana kiisu xumaa wataa, cid kaa celinaysa ma jirto. Waxaa la rabaa marka ninka xun iyo ninka wanaagsanba in la isku wado.